Saddex xabo oo toona, qaada haafkeed oo qasdulhindi ah, qaada haafkeed oo xildiid ah, litir saliid zaytuuna. Intaasaad soo qaadaysaa, dabka ayaad isku saaraysaa. Arrintan waxay ku socotaa qof walbo oo ka cabanayo, hadduu yahay il, khaasatan gabdhaha caada furanka qabo. Waad ku daawoobaysaa, waad ku daawoobaysaa, waad ku daawoobaysaa, insha Allahu tacaala. Dadka lafa xanuunka qaba, dadka daalka faraha badan ka cabanayo, dadka dhabar xanuunka qabo, dadka jin caashaqa qabo, waxaasoo dhanba Ilaahay idinka waad ka daawoobaysaa. Intaasaad dabka isku saaraysaa. Markay isku yar kululaato, inay karkarto maaho, dhulkaad ka dhigaysaa. Toonta saddexda xabo waa inay qoyanaato, waa tumaysaa. Qaada haafkeed oo qasdulhindiya, qaada haafkeed oo ah xildiid, dabka isku saar. Markay diirto ka soo deji. Kadibna waxaad ku dari doontaa, insha Allahu tacaala, markay qabowdo, miskul aswad. Miskigan ayaad xoogaa qaadada aan yani qaxwaha lagu cabo, waxaan ka wada qaxwaha lagu cabiro yar ayaad oo buuxdo baad ku daraysaa, waad ku qasaysaa. Wixii qur-aanee kuu fudud, mithaal Baqaro, mucawadateynka, Aayatul Kursi, intaasaad ku akhrinaysaa. Marka haddii aad qabto dhabar furan ama caadada aad ku dhiban tahay oo gabar aad tahay ama hooyo aad tahay, habeenkii markaad sii seexanayso intaa wareegga ah si fiican u mari, ku masaajee, dhabarkana mari, lugahoo kale sidoo kale si fiican ugu masaajee. Intaa yani maxaa lahaa rixamka ama Soomaalida qaar ay gumaar u yaqaanaan, si fiican baad u marinaysaa ilaa wareeggaas oo dhan. Diinta xishood ma laha. Ilaa cawrada baad si fiican u marinaysaa. Ku seexo, Ilaahay idankii. Khaasatan hadda Maraykanaan joogo, waxaa aad looga cawdaa gabdheer yar oo dhiiggu iska soconayo. Intaasaan ku daaweeyey, intaasaan dhahay sameeya, Ilaahayna waa ku daaweeyey. Adoon Qur-aan aadin, meel aadin, intaas samee, waad ku daawoobaysaa insha Allahu tacaala. Haddaad il qabto, jirka oo dhan marso, madaxa ka soo bilow. Waan ogahay wuu urayaa, laakiin urta iyo dhibta ku haysta isku miisaan. Mar walba waxaa badan dhibta ku haysta oo noloshaada dhan kaa reebay, hadday shaqo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caqliga fariidnimadii tahay, hadday xifsintii tahay, hadday dhexgalka dadka tahay, waxaasoo dhanba. Okay, habeenkii markaa marso, subaxiina ka qubayso. Adkaartaada iyo weysadaada waa inaad ku dadaasho. Ilaahay subxaana wa tacaala garab buu ku siin, waanaad ku caafimaadaysaa. Qofaan intaa u sameeyo oo aan dhaho intaas samee oo aanan ka caafimaadin ma jiro. Haddaad markaas sixir qabto, ma'kuul hadduu yahay, caloosha ayaad si fiican ugu masaajeynaysaa. Intaa caloosha intaad habeenkii marsatid, jirka dhan mari. Laakiin dadka caloosha ka xanuunsan oo mar walba dibirada iyo gaaska iyo balaayada qabo, Ilahay idinka waad kaga fiicnaan doontaa. Xanuunaad gaas aad u malayn doonto gaas ma noqon doono insha Allah. Habeenkii aad ugu masaaje, si fiican ugu masaaje, si fiican ugu masaaje, si fiican ugu masaaje. Inta caloosha ah waa inaad ku daliigto murqaha iyo dhabarka iyo si fiican. Ilmaha yara sasaya ama maxay ahayday suuxditaanka qabo, yani dhowr toban wixii ka weyn, Ilahay idinka waa u daawo. Allah idinku daaweeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.